Waa maxay dhaxal? Dhaxalku waa waxaad aabbahaa ka dhaxashay, waalidiintaa ka dhaxashay, waddankaaga ku dhaxashay ee aad u leedahay isir ahaan baa la yidhaha dhaxal. Marka afku waa waxaynu isir u dhaxalnay. Marka ereygeedu ereygu waa kaa, waxaanay ka hadlaysaa tixdu dee sidaad ka dhadhamiseenba af Soomaaliga. Haddaba af Soomaaligii maanta halkuu maraya ayaa isweydiin leh. In yaroo qosolaan ka soo horraysiiyo, dad badan baa afkii beddelay oo dilay. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanka, waxaa ka mid ah bulshada, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah afku wuxuu waayey agab, afku wuxuu waayey dad tabcada, afku wuxuu waayey aqoon horumarisa, afku wuxuu waayey hooyo ubadka ku habta oo ku tababarta. Hooyadu berigii hore iyadaa carruurta maanka u soo korin jirtay, afkana iyadaa u dhigi jirtay oo googaalaysiga, halxidhaalaha iyo wixii dhaqanka oo dhan, suul cawro, dhagdheer, sheekooyinka, waxaasoo dhammi wax afka lagu baranayahay. Waxaa jirta carab jalqin ay hooyadu samayn jirtay. Waxaa ka mid ahayd iminka haddii iminka malaa dee innaga lafteennu inaynaan odhan karin baaba laga yaabaaye. Yaa odhan kara buurtaa dhabaaqa jirriqo biiq dhibci qoysaa fadhiya? Buurtaa dhabaaqa jirriqo biiq dhibici qoysaa fadhiya. Yaa odhan kara ida dharan wada dhalay nayla dharan isku dhalay kala dhalay subax dharab dhidin hoostii dhidar hurur? Yaa odhan karaa biciid bilcin barqa daaqay bilcin hoostii barqa seexday jilba badhaq? Dee waa waxyaalo eeg noqonaya marka dee si loo eego. Dee wax imika dee dadkeenna waaweynba xitaa ku adag. Carab shaqinta waxay hooyadu u samayn jirtay si ay dadku afka ay u bartaan oo ay afkooda hodan uga noqdaan. Waxaa dhacday sheeko yar baan idinka sheekaynayaa ee laba tuug baa maxkamadda la keenay. Dee kun jeeroo horena waa la soo xidhay. Labadii tuug ayaa waxaa la yidhi, war maxaa maantana laydinku soo xidhay? Mid baa wuxuu yidhi, xaakim, xariijin dhegta buuqda sidata ayaanu suul iyo sideed habar kala hadal. Tii lahaydoon sarin bay tani qarqadhay buuri. Alifkaasaan daariyey, laydhkaa baahay, waan ku baxnay, magaalado dhan baana jeeraarsatay. Anigu waan ka xufleeyey, cabdiganoo gaabisaa lagu salalay, isaguna qarqaraaddii buu igalay daba yimi, igsimirkaasaan ku xidhanahay, dee waadna joogtaa baan u malaynayaa buuri. Xaakinkii baa yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ma afjin buu ku hadlay? Kii kaluu yidhi, warba noo macnee. Kii kalaa wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi xaakim, xariijin dhegta buuqda sidata, inan meherad haysa oo telefoon ku hadlaysa, telefoonkii buu dhegta buuqda ka dhigayaa moogti, telefoon ku hadlaysa ayaan suul iyo sideed habar kala hadalnay, milyan iyo 800 baanu ku xadnay buuri. Tii lahaydoon sarin iyadoon iyadiina ogaan ayay tani qarqadhay buuri. Markaa waa nin dabada ka wada maxkamadda la jooga. Alifkaasaanu daaraynay buuri. Ninka balastar baa ku yaallo, dakharkii buu ku leeyay, alifkaasaanu daarayn, leydhkaa baahay buuri. Dee markii buudku dhacay oo magaaladii o dhan baana wada aragtay, waan ku baxnay buuri, waanu yaacnay, waa nala jeeraarsaday buuri, waa nala eryaday. Anigu waan ka xufleeyey buuri, waan ka dheereeyey, laakiin cabdigan oo gaabisaa lagu salalay buuri oo la qabtay. Dee isaguna qarqaraaddii buu igala daba yimid, anaa garanaya meesha jooga ma gartay ayuu igala daba yimid buuri. Igsimirkaasaan ku xidhanahay, waadna joogtaa baan umalaynayaa buuri. In xaggaasi waa afkii suuqdiga ahaa. Si kale markaynu eegno, waxaa dhacday beri aanu barnaamij qaadnay oo aanu tuulayaasha marinaynay, ayaa dad reer miyiga iyada oo lala hadlayo ayuu aqoon-yahankiina watay iskaayo hortaagay. Dadkii buu la hadlayaa markaa. Wuxuu yidhi, dadkii walaalayaal, dadkiina kaantarigan ku nool, markaan environmentkiina eegnay buuri, waxaa dhaqataan waxa u badan animal, because waxaa u baahan tihin education buuri. Ya data informationkiinii anaa idiin soo barabowsar gareeyey buuri. Ma afkaali af muslimi midnaba kula hadla, wax reer miyiga fahmayaan miyay tahay? Annagii riwaayadda dhigayna baa isla qaadanay labadayda, aan ku ihi wareedhe, ama siinkaan riwaayaddan ku daraynaayo, ama reer miyiga ii noqo ama aqoon-yahanka. Saaxiibkay reer miyigii buu ii noqday, aniguna aqoon-yahankii baan noqdo. Intuu yidhi baan ka daba idhi. Markii aanu barnaamijkii ka soo noqonnay ayuu yidhi, war maxaad ii canjisheen, waxaa xil kale day igu samayseen? Dee ummadda af gaal iyo af muslim midnaba kulamaad hadale, biyay u baahnayd kalamaad hadal, way abaaraysnayd kalamaad hadal, raashin kalamaad hadal, waxbarashadaad sidee kalamaad hadal, Soomaali saxana kumaad hadal, Ingiriis saxana kumaad hadal. Marka waxyaalaha dilay afka waxaa ka mid ah aqoon-yahankeenna, waxaa dilay waxaa ka mid ah ganacsatadeenna. Hargeysa iminka waxaad mooddaa waa xaafad la dhan ka miduun dee. Iminka ninka Ingiriiska yimaada wuxuu arkayaa restaurantkii, kafajiinkii, maxaygii, marketkii, Waxaba innagaa ugu qornay eraygii Soomaaliga ahaa baa laga tegey. Ku darsoo afkan inagu soo kordhay wuxuu wataa gumaysigiisa iyo kharashkiisa. Tusaale ahaan magaalada imika haddaad tidhaa arkeen fujaan caanageella ah, waxaa lagaa siinayaa dee 1500, laakiin Soomaali tea haddii lagaa iibiyo waa $1 badee. Tiidana wax wadata, ma garanaysa? Haddii aad tidhaahdo, haddaad tidhaahdo carharakooken, waa 10,000 hadduu bato, laakiin haddii white beans lagaa iibiyo waa $5 ee xisaabta ku darso. Haddaad koob buna cabto waa 2000 ama waa 3000, laakiin haddii kafajiin iyo kafalaata iyo waxyaalaha lagu keeno dee waa qaar baaba dee $8 meelaha qaar. Macnawiyan sixir bararka uu afkeenna ku hayay iyo gumaysigaaba ka sii daran. Sidaa daraaddeed waxba yaan hadalkan ku dheerayn. Tixdana waxa weeye ay ka hadlaysaa afka hooyo waa dhaxal, waxaanay u baahan tahay in la daba qabto. Iminka dowladda hoose waxaan odhan lahaa dhammaan boodharka aan magaca Soomaaliga ahayn cashuurha lagu soo rogo oo dowladda hoose cashuurha ka qaado, ila magacani waa ajaanibi. Aan tixdii inoo bilaabo. Tixda waxaa la yidhahdaa afka hooyo waa dhaxal. Afku wuxuu tawaawacay markuu tabay dadkiisii, tolaayay lahaayay ayuu taah ku leeyahay. Haddii aan tolkiisii nihiyo kuwuu ku taamaayo, waa inaan tagoogada jabtiyo tawsta garanaaye. Tarta noloshu weeye haddii aan tixgelin weyno, ummad yahay tagtiyo way burburi taxana soo yaalay. Wuxuu taashka calankiisu dhici hiddihii toosnaaye, tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone, duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye. Odhaah toox leh, eray toosanoo tusmo ku aroora, togoggii aftahamka iyo tixdiiyo tabinta suugaanta, badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, ruux tiraabay ceelkuu murtida darayey tuu doono. Toolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta, kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sidii tamuux ciida. Afkii tuushay sheekooyinkee looga tegay maadda taban tagta hore, afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maarka tabankii togan lahaa laga tilmaan qaato, markii uu dadkii tiirin lahaa turuqyada u gooyey. Markay tobabartoy hooyadii tuurtay magaciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oonu turahayne, intuu tuduca dhaawacay ayuu toogtayuu ridaye, waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline, taamilo wax lagu qaata iyo waane iyo toosin. Awowbaa murtida nooga tegey sida tacliimeede, hadday tuban yihiin awgayow kuway tilmaameene. Ma tashiishe waxaad tuugsataa kayd nin toonsadaye, ma tashowna ceebtaadu waa toobal caarada eh. Ma tashaday tanaa kula gudboon inaad tursiisaaye, bal ka tali afkeennii tegayo wuu tukubayaaye. Inta erayo teelteelahiyo toban ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigiitiisa celinayne, berri markuu tafiir go'odhib baa taalla qaro weyne. Marka ay tabaalada adduun qoom tirsiga joogto ee ay qoloba tii ay lahayd toonka marinayso, afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha eh. Ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi, mise faraasku tuu kaa qoruu noqon tixraacaagu, mise waxaa taariikh ku ahaan UK tacabkeeda? Ma waxa sooyaalkeenna iyo afkeenna iyo dhaqankeenna odhan doonaa buug beri Ingiriisku naga qoray, Talyaanigaa berigu noo yimi wuxuu yidhi, Faransiiskaa berigii uu Jabuuti ka soo degay? Waxaas ah maaha inaynu noqonno ummad asalkeeda iyo dhaqankeeda qorata, oo adigu Ingiriis iyo qolyahana way ku yimaadeen markay ku gumaysteen wixii aad ahayd sheega oo siday kuu gumaysteenna ka hadla inaad wax ka qortaa fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.